Badhasaabka cusub ee gobolka Hawd ayaa markii uu soo gaadhay gobolka Hawd waxaa duleedka waqooyi ee magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd si ballaaran ugu soo dhoweeyay bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Hawd, waxaana badhasaabka loo galbiyey madal aad u qurux badan oo loo asteeyey munaasabadda xilwareejintaasi. Xafladan xilwareejinta oo ahayd mid si ballaaran loo soo agaasimay ayaa ugu horreyn waxaa hadallo soo dhoweyna ka jeediyey maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaab ku-xigeenka gobolka Hawd Iid.
Waxaan leeyahay badhasaabka cusub soo dhowow, waa gobolkaagii, waanu ku soo dhoweynaa. Badhasaabkaygii hore Yaasiin Maxamed Xuseen ah waanu sii sabootaynaa, waanaan u ducaynaynaa.
Guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay waa gobolkaagii, waannu kula shaqaynaynaa, aad baannu kuu soo dhowaynaynaa, gacmahaagaannu nahay, aad iyo aadna waannu kula shaqaynaynaa. Guddoomiyaheennii horena waxaan leeyahay si fiican baynu u soo wada shaqaynay, Ilaahay meel khayr qabtaa Ilaahay ha ku geeyo.
Waxaa iyaguna madashaasi hadallo soo dhoweyn iyo sagootisba iskugu jira ka jeediyey mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen badhasaabka gobolka Maroodi Jeex, badhasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer, agaasimaha hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Somaliland, maareeyaha madbacadda qaranka iyo sidoo kale xubno iskugu jira cuqaal, madax dhaqmeed, odayaal, waxgarad, culimaaudiin, siyaasiyiin, xildhibaano, abwaano, dhalinyaro iyo haween. Waxayna dhammaantood si kaliya laaba u soo dhoweeyeen badhasaabka cusub ee gobolka Hawd, waxayna sii sagootiyeen islamarkaasina u duceeyeen badhasaabkii hore gobolka Hawd.
Dadweynaha sharafta leh ee reer Balligubadle, sida qiimaha leh ee ay u soo dhoweyseen badhasaabka iyo wafdiga la socday iyo madaxda kale ee qaranka ee soo gelbinayeyba, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqayna.
Waxaan rajaynayaa sidaa qiimaha badan aad u soo dhoweyseen guddoomiyaha cusub ina insha Allahu tacaala isagana aada ula shaqayn doontaan oo gacmo furan iyo weji furan iyo la shaqayn wanaagsan insha Allahu tacaala aad ku soo dhoweysaan.
Dadkayga baa tihiin, kuwii soo halgamay baa tihiin, kuwii lagu soo hoyday baa tihiin, kuwii dadka soo saaray baa tihiin.
Halkan maanta waxaynu isugu nimi xil wareejinta badhasaabkii hore iyo badhasaabka xilka la wareegaya. Anagu waxaan ka socdaa hay-adda Komishanka Maamul Wanaagga. Waxaanu mas-uul ka nahay hantida qaranka, ogaanshaheeda iyo xafidaadeeda.
Kolley badhasaabka hore, badhasaabka shaqooyin badan buu gobolka ka qabtay. Badhasaabka cusubna waxaanu ka rajaynaynaa inuu intaa ka sii badan inuu ka qabto gobolka Hawd.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay badhasaabkii hore gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide iyo badhasaabka cusub ee gobolka Hawd Axmed Cige Maxamed iyo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdi Guray.
Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo inta aan xilka hayay i garab taagnaa, igula talinayey in aan bulshada uu ii igmaday ugu shaqeeyo si caddaalada oo hufnaana oo aan kala jeclaysi lahayn. Waxaan u mahadnaqayaa bulshada gobolka Hawd ku dhaqan, min degmo ilaa tuulo. Waan u mahadnaqayaa sidii fiicnayd ee quruxda badnayd ee ay iila shaqeeyeen.
Waxaan u mahad celinayaa dadweynaha sharafta leh gobolka Hawd, magaaladii halganka. Waxaanaan u ballan qaadayaa insha Allahu tacaala inaan si fiican oo cadaalada wixii gobolka dowladda dhexe uga yimaadaan cadaalad ugu qaybiyo.
Marka ugu horraysa waxaan halkan ku sii sagotaynaa maanta guddoomiyihii hore ee gobolka Hawd, guddoomiye Yaasiin. Waana uga mahadnaqanaa hawlihii uu qabtay intii uu guddoomiyaha ahaa.
Gebagabadii munaasabadaasi waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Somaliland Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay in mudane Axmed Cige Yare Cige Maxamed uu noqon doono mas-uul runtii lagu nasto oo howlo badanna inoo fuliya insha Allahu tacaala. Horumarka Yaasiin ka tegeyna si qabyo tira. Waxaan runtii aada ugu faraxsannahay in mar walba xilka aynu la kala wareegno si wanaagsan oo qurux badan oo leh turxaan la'aan iyo walaaltinimo iyo iyadoo laisu qirayo qof walba wuxuu qabtay iyo qof walba wuxuu keeni doono. Runtii sidaasaa maanta ka dhacday xafladdan xil wareejinta.
Maxamed Siciirow Axmed, TV Qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.